Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan u sheego dacaayadda iyo brobagandada rakhiiska ah oo ay nimanka nabadiidka faafinayaan oo ay leeyihiin madaxweynihi Villa Soomaaliya ka cararay, madaxweynaha Villa Soomaaliya laga bixiyey, madaxweynaha Villa Soomaaliya ka tegay. Waxba kama jiraan. Gurigeygaan joogaa, nabadaan ku joogaa iyo kalsooni badan. Aniga cid ay qaxinaysana male, aniguna nin qaxaya maahe. Dadka Soomaaliyeed ee dowladnimada samaha jecel, Shabaabna cid madaxweyne qaxi karto iyo cid wasiir qarxi karto iyo cid baarlamaan qaxi karta midna ma dhamo. Waa beentood, waa brobaganda, waa dacaayad. Aniga carari maayo, dowladda carari mayso, wasiir cararaya ma jiro. Dowladdani waa dhaaftay heerkii Shabaab uu cabsi geli karay, heerkii Shabaab uu eryi karay, carari ka carari lahayd, waa soo gudubta, waa dhaaftay. Shabaab dowladda Soomaaliya ee maanta jirtahay Shabaab waa ka xoog badan tahay, mana eryi karo. Ilmo yar yaroo maskaxda laga soo khaldoo maalin walba kuwa meel muxuu ahay lagu baktisiinayo, lagu dilayo, way wadi karaan. Taas lafsadeedana waa muddo kooban. Waalidiinta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, shacabka meel kastoo joogaan, waxaan leeyahay caruurta Shabaab ha laga ilaashado. Kuwa Shabaab galay waalidkooda dowladda hala soo socodsiiyo cunugooda inuu Shabaab ku maqan yahay si loo ogaado. Wiilasha maanta ku dhinta caawa halkaa, kuwii hore u dhiman jiray, kuwii maalinta ka horreeyay dhinta, dhammaantood hooyihii aabbaa dhalay. Maxaan uga talagalnaa hooyada aabbaha wiilkeeda iyo inay ku ra'yi yihiin oo Shabaab yihiin maan ku talagalnaa? Wiilkii in laga xaday oo muxuu ahay caqligiisa laga gaday maan ku talagalnaa? In caqligiisa laga gaday oo la xaday oo lagala dhuuntay oo la fasahaadiyey ayaan aaminsannahay. Laakiin waxaan ka rabnaa waxay tahay ciidamada amniga dowladda inay la shaqeeyaan. Dowladdaani way ka soo gudubtay waqtigii Shabaab eryoon karay, way ka soo gudubtay. Maanta ma eryoon kara Shabaab, iyadaan asigaan eryoonaynaa. Muxuu ahaaye duurka iyo jadda iyo meel walbay ku jiraan aan ku daba jirnaa. Magaaladan Muqdisho iyo iskula dhuumaaleysigeeda iyo urban warfarekana wuu soo gabagaboobayaa mar dhow.